Qof kasta oo sooma macaankiisu wuu degaya, laakiin waa in la ogaada qofka soomaya iyo qofkan soomi karaynin.
Rabadaantan Ilaahay baanu ka sugaynaa naxariisi. Caana ma jiraan, laakiin xooluhu way dhaleenoo way iska jilicsan yihiin oo raba haddii Ilaahay roob keenana dee waa maalintaanu caanaa cabi jiray. Haddii roob la waayana wallaahi waa la barakaysan yahay.
Weynayaa bal dadkan macaanka qaba iyo Rabadaanta dhibaatada kale haysta bal noo sharax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Doctor Safiya. Dadka macaanka qaba horta Ramadaantu aad iyo aad bay ugu fiican tahay, waana farad Ramadaantu in la soomo. Qof kasta oo sooma macaankiisu wuu degaya, laakiin waa in la ogaada qofka soomaya iyo qofkan soomi karaynin. Waa labo. Qofka soomi karaaya aad iyo aad bay u anfacaysaa oo daawooyinkii, xaggii cuntada, xaggii jimicsiga, kullu si ka duwan sidiisii hore ayuu sameynaya insha Allah xilliga Ramadaanta. Marka haddii hadday noqoto xagga jimicsiga oo kale, qofka taraawiixdiisa ku filan. Hadday noqoto xaggii cuntooyinka, sidiisii hore weeyaan, laakiin biyuhu badsanayaa, cuntooyinkii daqiiqda iyo sonkorta lahaana uu joojinayaa. Diet baan u sameynaa khaasa oo uu raacayo qofku xilliga afurka, xilliga cashada, xilliga suxuurta iyo hadduu gaajoodo inta udhaxaysa wuxuu dee uu cuni karo. Waxaa kaloo jirta xagga daawooyinka, labay kala yihiin: qof irbad qaata iyo qof qaata kiniin. Marba qofka xaaladiisa, sonkortiisa, 3 biloodkiisa, maalmeedkiisa ayaan ku siinaa. Qofna qof lama mid aha, laakiin hadduu qofku macaankiisu dhaco, dawada suxuurtan ka joojinaa. Taasi waa xagga kiniinkaana ugu fududa in la maareeyo. Xagga irbadda yaro complicated, waayo qofku waa dad ciyaalo oo raba inay hadda soonkii bilaabaan oo hore u qaadan jiray, iyo dad weynoo hadda dee loo bilaabay, qof weynoo hadda loo bilaabay irbadii. Marka qof iyo waxay ku xidhantahay horta caafimaadkiisa. Dawooyinka irbaduna way kala duwan yihiin: mid waqti la qaato, mid 3 waqti la qaato iyo mid 2 waqti la qaato.
Way doctor, xanuunkan macaanku iminka geyga Soomaalida aad iyo aad buu ugu badan yahay. Bal xanuunka maxaa sababa? Dadka maxaa talada siin lahayd waxyaabaha sababay iska dayaan?
Sax, waxyaalaha horta sababe ugu badan waa de waa hidaraac. Hidaraac buu noqoni karaa, xagga environmentku noqoni karaa, qofka qaab nololeedkiisa iyo life stylekiisuu noqoni karaa, qofka oo miisaan badan yeesho buu noqoni karaa, oo miisaankiisa obese ama overweight uu yahay uu noqoni karaa, fadhiga badan oo kale, jimicsi la'aan, qofku macmacaanka aada u jecel ee macmacaanka saddexda waqti qaar baaba cuna dadka macmacaanka, qofkaasoo kale loo iman karaa. Marka mainly xooga waxa weeyaan ama waa hidaraac ama waa qaab nololeedka qofka, ama ha noqoto xagga miisaanka ama wuxuu cunaya ha noqotee.
Dadka hidaraaca iyaga waa hidaraac iyagoo iska daa. Dadkan kale macaanka badan cuna ee lifestyle-kooga saameynta ay ku leedahay, dadka maxaa talooyin iyo aad siin lahayd?
Waxa u horeeyaan siinaya waxa weeyaan number one inay qofkaasi iska ilaaliyo waxa la yidhahda sonkorta iyo daqiiqda. Number two inuu dhaqdhaqaaqiisa badiyo. Mar kastaad dhaqaaqdi waa markastuu jirkaagu sonkortii uu gubo. Iyo ma garanaysa inaad qaabnololeedkaaga bedeshid. Weliba dadka waaweyn uu macaanku ugu imanayo iyagoo da-du 40 ama 50 tahay, sidii dhallinyaradii bay wax u cunayaan. Marka qofka dheefshiidkiisii, dheecaamadiisii dhiigga way isbedelayaan. Qofba inuu da-diisa wixii uu ku cuno cuntadiisa maaha. Ilmaha yaree 5 jirka, ka 20 jirka iyo ka 60 jirkiisu guri jooga inay isku cunto cunaan maaha. Qofba dheefshiidkiisu waa si gooniya. Marka haa, qofka weliba markuu 40 wixii ka weyn noqdo waa inuu oonta xoolaha badsadaa, cuntada cagaaran iyo cuntada baalkale, saddexda waa inuu xoogga saaraa. Baasti iyo daqiiq iyo sonkor waxa waa inuu ka dheeraadaa. Waa ka hortagoo kale kasii noqonaysa haddaanu xanuunka lahayn. Hadduu leeyahayna way anfacaysaayoo macaankii wuu soo degayaa. Hadduu qofku qaabnololeedkiisa aada u adkeeyana, waxaa jiraba dad ka maarma muxuu ahaa dawooyinkii macaanka, uu macaankiisi normal kusoo noqdo, uu inuu qaabnololeedkiisa laakiin sidaa ku hayaa muddo dheer, aanu ma garanaysa saagsaagin. Hadduu saagsaago problem badan ba xaggaasu ka imanaysa, macaankii dib buu kacayaa, dawooyinkii anfacoodina hoos bay u dhacayaan.
Xanuunkan muddo inta badan noolaa?
4 sano, 4 Rabadaan. Haa, 4 Rabadaan waan soomay, waxba igamay tegin, manaan gariirin, mana dhicin, mana dhaco. Aniga waa ka kara baa la yidhi. Weliba alaabtan laysku dhuftana maan haysan. Sidaan isaga soomanaan jiray, xoolahan raacaa moogta. Marka Rabadaantii dhaweydna way nagu kululaydoo caana la-aan baa gashay. Arigan iska raaci jiray oo fiidkumaan iska afur jiray. Markaan haraadana asalka galool, geedka galoolka la yidhaha maan asal ka soo jifan jiray. Dabeedna maqribka hortiisu maan inan yar idhaa ii kari. Markay kariso koombaqaad biyo ah ayuun baan ku darsadaa, waan iska miiraa, waan qaboojiyaa. Asalkii oo fadhiyo ribahun baan qurquriya, haraadka wuu iga biya oo marka aan caano waayo.
Maxaa ku socon jirtay?
Qamadida dibayda la yidhaayo sarreenka, taasaan ku suxuurtaa.
Ka waran intaa sooman tahay, ma dareentaa?
May, haraadu maan maalin maalin dareema. Asalkaa galoolku man cabi jirin intuu qaboojisto. Dee wakaa.
4taas sane aad la nooleed macaanka, markii kugu darnayd aad shaaday iska jabi maanta marka
Maba jebin, weligayba ma jebin. Ha, 30-ka haddii la soomo iyo haddii 29 la soomo, rabadaantii dhaweydna ha noqotay, waan ugu xaquuqay. Rabadaan rabadaan buu waagu iga yara berya, habeen habeen.
Adu markaa hooyo magaalo ma degenid miya?
Miyi baan deganay, xoolo raac baana. Salaxley baa looga baxaa, waxaa la yidhaahdaa xadka. Haa, xadka weeyaanoo magaalada Qoolbololo la yidhaha baanu ayaanu deegaankeeda nahay. Ma maqashay? Haa, Salaxley, waddada Salaxley baa marta. Haa, Salaxley buu gaadhigu nala maraya. Haa, xadkaanu nalaayo, dabeedna magaalada halkaa naga xigtaana waa Etoobiya, ta xagga naga xigtaana waa xadka. Ka soomaa, Ilaahay baan dee kaashadaa, mana dhaco, mana gariiro, waxna ma noqdo. Weliba rabadaantii dhaweyd way nagu adkayd oo caana la'aan baana haysatay. Rabadaantan Ilaahay baanu ka sugaynaa naxariisi, caana ma jiraan, laakiin xooluhu way dhaleenoo way iska jilicsan yihiin oo raba haddii Ilaahay roob keenana dee waa maalintaanu caanaa cabi jiray. Haddii roob la waayana wallaahi waa la barakaysan yahay, laakiin Ilaahay baa inoo haya raxmadda.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.